Barasaabka cusub ee gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, ayaa soo kormeeray xafiisyada wasaaradaha dowladda ee gobolkani Salal, waxaana ka mid ahaa wasaaradaha u booqday barasaabku wasaaradda waxbarashada, wasaaradda kalluumaysiga iyo taranka xoolaha iyo bangiga dhexe faraciisa magaalada Saylac. Mas-uuliyiinta uu warbixinaha ka dhagaystayna waxaa ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo taranka xoolaha ee gobolka Salal, Cabdulqaadir Ismaaciil Xiingalool, iyo weliba maamulaha degmada Saylac ee wasaaraddaasi, Faysal Ibraahim King Cook.
Barafka ay kasoo qaadan jireen Jabuuti, Zeylac. Suuqa halkana wuxuu ahaa Jabuuti buu ahaa. Halkan waxaa ka dhacday Fairfish markay mashruucan ay ka qaadatay AU-da ay noo samaysay mashruucan inay dabada naga taagnaataan jecleen barasa oo nagu ilaaliso oo ay maalgelin ku samaysay iyada laftigeeda. One year bay ballan qaaday wasiirka inay iyadu gacan ay ku hayso halkan.
Barasaabku intii uu ku guda jiray kormeerkiisan waxaa kaloo booqday suuqa hilibka, khudaarta iyo kalluunka ee magaaladaasi Saylac, halkaasi oo ay ka adeeganayeen qaar ka mid ah haweenka magaaladaasi Saylac. Dhanka kale, waxa uu barasaabku booqday xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac, taasi oo ay wakhtigaasi ka socdeen shaqooyinka caadiga ah ee xaruntaasi, waxaana xaruntaasi ku soo dhoweeyey barasaabka xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac. Sidoo kale waxaa warbixinno ka dhagaystay qaar ka mid a madax xafiisyadada dowladda hoose ee degmadaasi Saylac. Ugu dambayntii waxaa barasaabka mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, mudane Cilmi Sahal Faarax.
Kormeerka kediska ah ee uu nagu soo maray maanta barasaabka cusub ee gobolka, aad iyo aad waana barasaabka ugu horreeyey degmada Saylac, goobaha ay ku shaqeeyaan degmada Saylac si fiican usoo kormeeray, waana arrin horseeda. Barasaabka yimaadaa wuxuu ka ekaan jiray inuu aban isku tegi jirnay xarunta gobolka, waraysi naga qaadan jiray, laakiin guddoomiyaha waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isagoo soo taabtay meel kaste systemkay ku shaqaynaysay iyo qaabkay u shaqaynaysay soo kormeeray. Annaguna aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waana shaqo wanaagsan, waana u mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa dhankiisa mahadnaqtaan la mid ah u soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Saylac barasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Sharaf bay ii tahay inaan xarun qurux badan oo dowladda hoose Saylac leedahay dhex joogo, waanan ku ammaanayaa horumarka iyo dadaalka dowladda hoose Saylac gudaheeda ka muuqda. Insha Allah waxaan rajaynayaa qaybaha kale ee dhimanna inay sidaasuun horumar ballaaran uga muuqan doono. Aad baad u mahadsantahay, xogaya.
Si kastaba ahaatee, waa barasaabkii ugu horreeyey ee gobolkani Salal soo mara, isla markaana soo indhaindheeya xarumaha dowladda iyo weliba xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac ee gobolkani Salal. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.